Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ayaa soo saaray bayaan ay ku cambaareynayaan go'aankii baarlamaanka Soomaaliya uu muddo 2 sano ah ugu kordhiyey dowladda, kaasoo meesha ka saaraya heshiiskii 17-kii Sebteembar. Golaha Nabadda ee Midowga Afrika ayaa sheegay in go'aanka baarlamaanka uu qaatay uu wiiqayo midnimada iyo xasiloonida dalka, geedi socodka dimuqraadiyadda iyo dastuurka curdinka ah. Waxa kaloo uu sheegay inuu khatar ku yahay nabadgelyada iyo guulaha muhiimka ah ee ay Soomaaliya ku tallaabsatay sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo gacan ka helaysa Midowga Afrika. Bayaanka waxaa lagu qiray in heshiiska 17-kii Sebteembar 2020 uu ka turjumayo baahida loo qabo in la qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda iyo in Soomaaliya aysan awood u lahayn inay hirgeliso doorasho hal qof iyo hal cod ah sannadka 2020 2021. Waxa uu sidoo kale xaqiijinayaa sida Midowga Afrika uu sheegay in heshiiska uu aasaas u yahay waddada ugu macquulsan ee lagu gaadhi karo in Soomaaliya lagu qabto doorasho wakhtigeeda ku dhacda, hufan oo lagu kalsoonaan karo. Golaha Nabadda Midowga Afrika waxay ku booriyeen hogaamiyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya inay mudnaanta siiyaan danaha qaranka iyo in si degdeg ah dib loogu laabto wadahadallada iyadoo lagu saleynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar 2020 iyo tallaabooyinka guddiga farsamo ee Baydhabo, iyada oo la raadinayo xal is-afgarad ah oo laga gaadho arrimaha taagan ee caqabadda ku ah qabanqaabada doorashooyinka. Midowga Afrika waxa uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inuu taageero geedi socodka wadahadalka iyada oo loo marayo fududeynta iyo dhexdhexaadinta, taasi oo tilmaamaysa qaab cusub oo lagu gaadhi karo is-afgarad ku saabsan doorashooyinka iyo jadwal cayiman. Dhinaca kale, war qoraal oo goordhoweyd ka soo baxay xafiiska waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa lagu taageeray go'aanka ka soo baxay Golaha Amniga ee Midowga Afrika ee dhanka ka ah muddo kordhintii 2 sano ahayd ee baarlamaanka Soomaaliya uu sameeyey dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maraykanka ayaa sheegay inay taageersan yihiin go'aanka uu qaatay Midowga Afrika, iyaga oo soo dhoweynaya doorasho xor iyo xalaal ah oo degdeg uga dhacda Soomaaliya. Xamse Khadar Maxamed, Telefishinka Caalamiga Gobonimo, Hargeysa.